Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka laga doonayo inay gacanta ku dhigaan dhammaanba gobolka Donbas. Waxa uu sheegay taasu inay tahay go-aan dowladda Ruushku ay qaadatay oo aanay sinaba uga laamayn. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku in dhulka kale ee dalka Ukraine looga baahan yahay inay ka tashadaan aayahooda, iyaguna doortaan hadba ciddii ay doonayaan inay ku biiraan iyo inay samaystaan dowlado ay u madax bannaan yihiin. Kuwaasoo hadalka wasiirka laga dhadhansaday inuu ka wado dhulka ku yaala koonfurta dalka Ukraine ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan, kuwaas ay ka mid yahay gobolka Kherson. Hadalka wasiirka ayaa imanaya kadib markii ciidamada Ruushku maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen duulaan xoogle ay ka wadeen gobolka Donbas, iyagoo maanta ka dagaalamaya gudaha magaalada Severodonetsk, magaaladaas oo ah magaalada ugu weyn gobolka Luhansk, oo ah mid ka mid a labadii gobol oo dhowaanta Ruushku dowladnimada u aqoonsaday. Dhanka dalka Ukraine looga yaqaan inuu yahay qeyb ka mid ah gobolka weyn ee Donbas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushka go-aankeeda aanay reer galbeedku waxba ka bedeli karin, loogana baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay joojiyaan hubka ay ku taageerayaan Yukraaniyiinta, kaasoo uu sheegay inaanu wax faa'iidaa u keeni doonin marka laga reebo iyagoo dalkoodu sii burburo. Waxaa laga dhadhansanaya wasiirka hadalkiisa in ka dayrinta reer galbeedku ay ka dayrinayaan dagaalku inaanu ku ekaan doonin gobolka Donbas ee dalka Ukraine uu doonayo inuu meesha ka saaro. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay doonayso inay qabsato gobolka Donbas, halkaasoo ah meesha ay ku nool yihiin Ruushka ugu badan ee ku nool gudaha dalka Ukraine. Balse reer galbeedka ayaa arrintan su-aal gelinayay, maadaama ciidamada Ruushku ay qabsadeen gobolka Kherson oo aan ka tirsanayn isagu gobolka Donbas. Inkastoo gobolka Kherson qudhadiisa in ka badan 10% ay yihiin dadka halkaa degani dad Ruush ah. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa muujinaya inaanay dowladda Ruushku marnaba ka tanaasulin ujeedadii ay dalka Ukraine duulaanka ugu soo qaaday. Waxaa la filayaa maalinimada maanta ah in ciidamada Ruushku ay soo gebagabeeyaan dhammaanba dagaalkii ay ka wadeen gobolka Luhansk, gobolkaasoo dhammina uu gelayo gacanta ciidamada Ruushka. Ballanqaadka ciidamada Ruushka ahna waxaa ka dhiman gobolka kale ee deriska la-ah gobolka ee la yidhaahdo Donetsk, kaasoo ay ka wada tirsan yihiin gobol weynaha Donbas. Ahmiyadda ugu weynna ciidamada Ruushku waxay siin doonaan magaalada Donbas oo ah magaalada ugu weyn gobolka Donbas. Inkastoo falanqeeyayaasha ciidamadu ay sheegayaan in magaalada Donetsk ay noqonayso mid aada u dhib yar, maadaama ay tahay magaalada keliya oo soo hartay, dagaalkuna uu isugu biyo shuban doono, taasoo ay saadaaliyeen in dagaalkeedu uu xilli yar qaadan doono. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa iyagu hore u sheegay inaanay ka hortegi karin duulaanka ciidamada Ruushku ay soo wadaan. Waxay horey dowladaha reer galbeedka uga codsadeen inay gacanta u soo geliyaan hubka noocyadiisa culus, taasoo muddadii toddobaadka ahayd oo u dambeysay ay ka codsanayeen dalalka, iyadoo aan looga jawaabin, marka laga reebo dowladda Maraykanku la soo gaartay qayb yar un oo ka mid a hubka culus oo ay dalbadeen, kuwaasoo aan ahayn kuwo cusub oo iyaga loo sameeyey, balse ah dhowr baabuur oo laga soo ururiyey dalalka ciidamadu ka joogaan Maraykanka oo ay ugu horeyso dowladda Poland. Balse waxaan shaki ku jirin in gobolka Donbas gacanta Yukraaniyiinta uu ka baxay. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay marba haddii gacanta Yukraaniyiinta gobolkan uu ka baxay, uu marayo waddadii ay martay Kareemiyadii Ruushku ay la wareegeen 2014-kii, dibna aanu gobolkaasuna Ukraine ugu soo noqon doonin. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.